Faahfaahinno dheeri ah ayaa laga helayaa duqeyn culus oo ka dhacday xalay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano dhaca duleedka degmada Xara Dheere. Goobta la duqeeyey ayaa waxaa lagu magacaabaa Baraagta Gurguurte, waxayna degmada Xara Dheere u jirtaa wax ka badan 22 kiiloomitir. Goobta la duqeeyey ayaa waxaa ku sugnaa dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana halkaas lagu laayay in ka badan 45 dagaalame oo ka tirsan kooxdan. Sidoo kale Axmed Jiis oo ahaa hogaamiyaha watay ciidankan ayaa isla goobta ku geeriyooday. Goobtan ayaa waxaa ku basbeelay afar ka mid ah gaadiidka dagaalka oo halkaas u yaalay kooxda arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa u suura gashay inay gebi ahaanba cagta mariyaan xeradan oo fariisin weyn u ahayd kooxdan. Dhaawacyada kooxdan oo tirabeel ah ayaa waxaa la sheegay inay u qaadeen deegaano badan oo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Goobahan ay khawaarijtu dhaawacyada u daabuleen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Jowle, Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaano badan oo ka tirsan labada gobol.